Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan, saaxiibyaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Waxaan diiradda ku saari doonaa marka koowaad tartamada kala duwan ee caalamka socda, natiijooyin ka soo baxeen. Kadibna waxaan toos u gudagelin doonaa jaraa'idada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Balse marka koowaad aan ka bilowna tartanka Copa America. Waxaa kasoo baxay layaab aan caadi ahayn. Chile ugu dambeyntii waa laga takhalusay kadib markii 3 gooli 0 ay kaga badiyeen xulka Peru. Copa American waxaa kasoo baxay layaabkii ugu weynaa natiijadan, sababtoo cidna ma aysan filan in Chiliga awooda badan ay 3 gooli 0 kaga badin karaan Peru, oo xitaa ka mid ah xulalkii kaalimaha saddexaad lagu soo qaaday. Ciyaartan waxay muujisay xulka kubadda cagta Peru marnaba inaan la dhayalsan karin, maadaama ay meesha ka saareen gebi ahaanba Chile oo laba jeer hore competitionkan ugu guuleysteen. Tani waxay noqotay mid kamid a fajacii ugu weynaa ee ka dhacay Copa America, gaar ahaan ciyaartii lagu dheeray Porto Alegre. Brazil martigeliyaasha xitaa koobkan way daawanayeen, sidaa darteed waxay u arki karaan inay yihiin xulka Peru wadan ay halis kala kulmi karaan Axadda, inkastoo Braziliyaanka ay aaminsanaayeen dabcan Axadda inay wajihi karaan xulka Chile oo doonaya markiis oo rabeen markii saddexaad inay competitionka ku guuleystaan. Waxayna kaga mahad celinayaan ciyaartooyda bandhiga fiican sameynay, kamid yihiin Edison Flores, Yoshimar Yotun iyo sidoo kale rugcada Paolo Guerrero oo dhammaantood shabaqa gaareen. Waxayna kaga dhigan tahay Peru inay isku diyaarinayaan ciyaarta weyn ee Maracana ka dhici doonta Axadda, sidii ay ku sameyn lahayn layaab kale oo ay dabcan ka qaadi lahayn martigeliyaasha. Inkastoo sida guud taageerayaasha Brazil ay ku farxeen in Peru ay soo baxday, waxay aaminsan yihiin Peru inay yihiin xul ka jilicsan markii loo fiiriyo nidaamka ay Chile u abaabulan yihiin. Chilena waa dabcan xul qaab difaac badan oo halistiisa aad iyo aad ay u badan tahay. Haddaba aan eegna xaqiiqooyinka kooban ee kulankan laga diiwaan geliyay. Waa markii ugu horeysay muddo 44 sana kadib ay Peru final Copa America soo gaaraan. Sidoo kale Peru 3 gool 0 ay kaga badiyeen Chile waxay kaga dhigan tahay guushooda labaad ee ugu weynee taariikhda ay ka helaan xulka Chile tartan Copa America. Markii ugu dambeysay 3 gool 0 ee Peru Chile kaga badiyaan waxay ahayd 1949-kii Copa America oo ay markaas isla Brazil martigeliyeen. Sidoo kaleeta markii aan fiirinay, Peru waa xulka keliya u suura gasha Chile inay gool ka dhashaan ciyaaraha knockout-ka ee Copa America tan iyo 2015. 2015 waxay isku arkeen dabcan semifinal, waxay isku arkeen dabcan semifinalka iyo 2019. Labada jeerba dabcan Peru waxaa u suura gashay shabaqa Chile inay gaaraan, waana xulka kaliya oo la dhihi karo sida difaaca Peru loo jabiyay yaqaaneen. Sidoo kaleeta Peru waxay u tahay markii ugu horeysay inay reebaan Copa America kulan knockout xul kubadda cagta Chile tan iyo 1979-kii, markaas oo ay dabcan kulan laba lug ahaa ee xul kubadda cagta Chile ka takhaluseen. Laakiin 2015 finaalihii semifinaalihii dhexmar labadan xul, xul kubadda cagta Peru ayaa laga badiyay. Peru nasiib wacan ayaan leenahay. Rio de Janeiro iyo sidoo kaleeto Maracana Stadium waxay Axadda ku balansan yihiin xul kubadda cagta ee Brazil. Haddaan fiirino tartamada kale ee jira, waxaa kamid ah hablihii xul kubadda cagta Netherland waxay iska xaadiriyeen finaalaha koobka adduunka ee gabdhaha ee FIFA World Cup-ka kadib markii 1 gool 0 ay kaga badiyeen xulka Sweden. Ciyaartan oo laismari waayay dabcan waxaa loo baaday waqti in lagu daro 30 daqiiqo, waxayna kaga mahad celiyeen Netherland dabcan goolkii gabadha lagu magacaabo Jackie Groenen ee kooxda Manchester United khadka dhexe kaga ciyaarta daqiiqadii 99aad ayay kusoo baxeen. Waxayna dabcan la ciyaari doonaan xulka Mareykanka ayay wajihi doonaan Axadda kulan ka dhici doona Lyon. Ciyaartan xiisaha badneedna waxaa dabcan xalo usoo daawasho tageen 48,452 oo taageerayaal leh. Swedenkana sidaas ay ku hareen oo Swedishka iyo sidoo kaleeto xulka Ingiriiskana kaalin saddexaad ay Sabdiga ciyaari doonaan. Holandeeska waa xul layaabkiisa wata markii loo fiiriy 2017 inay ku guuleysteen tartankii qaramada Yurub. Haatanna waxay rabaan si layaab leh markii ugu horeysa taariikhda inay ku guuleystaan World Cupka, waana markii ugu horeysay ee gabdhaha Holland ay soo gaaraan kama dambaysta marxaladda noocan oo kale. Bal markaan aan fiirino jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada ay sameynayaan iyo sida gaarka BBC da xanta ee usoo aroorisay dhammaan shabakadaha kala duwan aan eegi doonaa. Bal marka koowaad aan fiirino qodobada gaarka ee xiisaha badan. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rabeen xalay inay ku dhawaaqaan Frank Lampard, ama fiidkii Isniinta ayay rabeen, fiidkii Arbacada ayay rabeen si rasmi inay ugu dhawaaqaan inuu yahay macalin kooxda kubadda cagta ee Blues, kadib markii Stamford Bridge uu soo gaaro oo sawiro laga qaaday. Sababta laakiin dib loogu dhigaa waxay tahay dhibaatada ka imaada baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, Instagram oo aan xilligaas shaqaynin awgeed. Chelsea dib ayay u dhigeen magacaabista Lampard. Waxay ogaayeen haddii ay Lampard ku dhawaaqaan in dabcan taageerayaasha Blues ee daafaca caalamka ku kala nool fariintan sida saxda aysan u gaari karin. Marka dhibaato cilad Facebook, Instagram qabsatay ayaa dib u dhigtay magacaabista Lampard. Waxaana la rajeynayaa Khamiista oo maantada gelinka dambe ama gelinka hore in lagu dhawaaqi doono, sida The Mirror ay soo daabacday. Chelsea ayaa dabcan wiilkeeda 20 jirka lagu magacaabo Mason Mount oo xilli ciyaareedkii dhawaa Derby County amaha kula jooga Lampard ka hoos shaqeynaya u bandhigeen qandaraas dheer inuu saxiixo, waana ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara, sida Evening Standard ay soo daabacday. Manchester United ayaa ku kalsoonaan inay soo gabagabay kartay heshiiska Bruno Fernandes, 24 jira, Lisbon kasoo qaadanayaan kahor intuusan toddobaadkan soo ilaalin, sida Sky Sports ay soo daabaceen. Leicester City ayaa ku dhow inay 40 milyan oo pound kusoo qaataan lacagtii ugu qaalisan ebed ciyaaryahan kusoo qaataan Belgiumka Youri Tielemans oo 20 jira, kaasi oo 6dii bilood ugu dambeysay kooxdan amaha kula jooga, malkiyadiisana waxaa iskale AS Monaco. Sidoo kale Leicester waxay doonayaan 30 milyan oo pound inay kusoo qaataan ciyaaryahanka Ayoze Perez, 25 jir oo Newcastle u ciyaaro, sida Telegraph ay soo daabacday. Tottenham Hotspur ayaa gebi ahaanba hakisay wadahadalka ay kula jirtay ciyaaryahanka Giovanni Lo Celso ama Lo Celso oo qadka dhexe kaga ciyaara Real Betis iyo xulka Argentina, kadib markii labadan kooxood isku fahmi waayeen qiimaha ciyaaryahankan, sidii Sky Sports ay soo daabacayso. Arsenal ayaa waxaa loo bandhigay fursad ay ku qaadan karaan Malcom oo Barcelona u bandhigtay 20 jirkan Brazilianka. Gunners-ka qaata ayaa la dhahay, laakiin Gunners waxay diiradda saarayaan Wilfried Zaha. Haddii ay Zaha ka quustaan ayay Malcom soo qaadan doonaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Gunners ayaa diyaarinaysa dalab 70 milyan oo pound ay u gudbisay kooxda Crystal Palace si ay Wilfried Zaha kaga soo qaataan, laakiin Palace waxay ka dhawaajiyeen 80 milyan oo pound qiimaha ugu yaray aqbali karaan inuu yahay, sida Sky Sports ay qorayso. Sidoo kale wararka xiisaha badan waxaa kamid ah Man City ayaa dabcan soo gabagabay rabtay heshiiska ay ku qaadanaysa Nathan Ake oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Bournemouth, waxayna ku qaadanayaan 45 milyan pound, sida majalada L'Equipe oo Faransiis ay soo daabacday. Tottenham Hotspur ayaa xiiseynaysa soo qaadashada 20 jirka Talyaaniga ee dabcan kubadda u sameeyay kooxda Napoli, Nicola Zaniolo, kaasi oo gebi ahaanba diiday heshiis cusub kooxdiisana u saxiixo. Sidoo kaleetana kooxda Spurs waxay diyaar u tahay ruug cadaagada Toby Alderweireld, 30 jir, inay iska iibiso oo qandaraaskii 25 milyan pound lagu jebin karo, sida Daily Mail ay soo qortay. Bayern Munich ayaa dabcan loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo Joao Cancelo kaga hormartay Manchester City, sida ay qorayso Corriere dello Sport. 25 jirkan Portugiiska wuxuu ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich halkii uu Man City ku biiri lahay. Sidoo kale Manchester Evening Newsna xogtan way xaqiijisay. Dhinaca kale haddaan fiirino wararka xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda AC Milan weeraryahankeeda Portugiiska Andre Silva, 23 jir, waxay u bandhigeen naadiga Southampton inay iibsadaan, balse Southampton ay ku gacan saareen, waxayna uma baanin xidigan, sida Daily Echo ay soo daabacday. Tottenham Hotspur waxay diyaar u tahay inay iska iibisa labada ciyaaryahan ee garbaha kaga ciyaaraan, Kieran Trippier oo 28 jir iyo Danny Ings iyo Danny Rose oo dabcan 29 jir, waxayna diyaar u yihiin gacanta inay kusoo dhigaan Ryan Sessegnon oo 19 jir oo u ciyaara kooxda Fulham, sida The Mirror ay soo daabacday. Newcastle United waxay la xiriirtay macalinka Belgiumka Robert Martinez sidii uu qaban lahaa shaqadii uu baniyay Rafael Benitez, The Sun ayaa soo daabacday. Macalinka kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyey inuu doonayo inuu soo qaato Mariano Diaz oo kooxda Real Madrid iska u ciyaaro, wiilkan 25 jirka, sida OK Diario ay soo qortay ama shabakada OK Diario. Markaan aan tagna jaraa'idada Isbaanishka ee ciwaanada ay sameynayaan aan eegi doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay dabcan 4ta July 2019, maalin Khamiisa. Marca maxay ciwaano sameynayaan? Marca coverka hore dhanba waxay u dedicate gareyn ama u hibeeyeen wiilka Joao Felix oo lacag waaliya kusoo qaateen Atletico Madrid. Waxay leeyihiin qodobada waxaa imaaday xirfadle cajiib badan ayaa imaaday leeyihiin. Joao Felix Atletico Madrid oo imaaday 127.2 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, 7 sano ayuu qalin ku duugay. Nambarkii toddobaad ee Antoine Griezmann ka tegana dabcan ayuu soo xirtay, ayuu xiran doonaa. Waxaa presentation rasmi loo sameyn doonaa oo saxaafadda la hadli doonaa Isniinta ama Talaadada nagu soo foolle. Sidoo kale waxay Atletico Madrid gacanta kusoo dhigeen Hector Herrera, Felipe, waa laba ciyaaryahan kasoo qaateen kooxda kubadda cagta FC Porto, waxaana kooxdan isaga tegay Rodri oo Man City ku biiray. Dhinaca kale Jurgen Klopp ayaa wuxuu sheegay inuu doonayo inuu soo qaato Dani Ceballos qadka dhex Real Madrid kaga ciyaaro oo amaha ku qaato, laakiin ma doonayo Klopp kooxdiisa in waajib looga dhigay inay wiilkan iibsadaan, balse wuxuu leeyahay diyaar unahay inaan ka faa'iidaysano. Griezmann Barcelona wuu imaanaya toddobaadka soo socda, wuxuuna qalin ku dugaa heshiis 5 sano ah, asigoo dabcan Isniinta ama Talaadada nagu soo foole la present garan doono ama lasoo bandhigi doono. AS ciwaanada ay sameynayaan waxay tahay niyadjabka Messi ayay kusoo sawireen. Waxay leeyihiin niyadjabka Messi ma aha mid la qaadan karo, waa mid ku dhamaara oo fashil waayihiisii. Waxay leeyihiin qaran. Waxay soo qaateen warbixin gaara ay leeyihiin Messi oo mar kale ooyay, sababta waxay leeyihiin sagaal koob uu isku dayay Argentina inuu kula guuleysto, sagaalkiiba waa eber, midna u qaada ma jirto. Micnaheed waxaa waa nine competition oo national levelka Argentina sare uu kala qayb qaatay Messi, sagaalkii isku dayba koobba waa laga qaaday, haddii aan lahayn Copa America, haddii aan lahayn World Cupki, sagaal competition oo Argentina uu dagaal u galay sida uu qaadi lahaa, hal midna uu qaadi waaya. Laakiin waxay la barbardhigayeen AS Barcelona. Waxay leeyihiin Barcelona intuu u ciyaaraya 64 koob ayuu u tartamay, 34 koob ka mida wuu qaaday. Marka waxay leeyihiin habe iska daa yuusan u ciyaarin Argentina, Barcelona kaliya u dheelo. Dhinaca kale waxay leeyihiin imaanshaha Neymar maamulka Barcelona ku kala qaybsameen. Weliba madaxweyne ku-xigeenka Barcelona waxaa la sheegay inuu shaqada isaga tegi doono ama uu iscasilaya haddii Neymar uu kooxda kusoo laabto. Marka qadiyad waxaa jirtay taageerayaal badan oo xagjir ah iyo maamulka sare qaarkood Neymar inuu soo laabto ma rabo, laakiin madaxweyne Jose Maria Bartomeu iyo ciyaartooyda ugu horeeya Messi iyo Suarez iyo macalinka Valverde dhammaantood waxay u yeelan sidii uu Neymar kusoo laaban lahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Joao Felix ugu imaaday 127 milyan oo.
Euro ay kusoo qaateen Atletico Madrid, waana taariikhda midka ugu qaalisnaay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Zinedine Zidane 30 ciyaaryahan ayuu u wadanaya safarka Real Madrid ee ku aayeysa Mareykanka. Lix ciyaaryahan oo kamidana waa ciyaartooyda Castilla ama heerka labaad ee Real Madrid kuwa jooga ayaa laga soo waday. Mundo Deportivo aan fiirin ciwaanka ay sameynaya, waxay leeyihiin Dream Barca. Barcelona waxay ku riyoonaysaa Barcelona De Jong oo u joogo, sidoo kalena ay keenaan ninka lagu magacaabo Neymar iyo Antoine Griezmann si ay u noqoto Barcelona awood badan. Sidoo kale Barcelona dhinac walba rabaan dream inay ka noqdaan, gabdhaha kubadda cagta in la hormariyo, sidoo kaleeto waxay rabaan basketballkooda, magac kasta oo Barcelona ah waxay rabaan inay hormariyaan ay dunida qabsadaan sportska qaybihiisa kala duwan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Messi waa burburay, Coutinho rajadiisii way si socotaa Copa America maadaama final uu joogo. Waxay kaloo soo qaateen qodob kale oo xiiso badan oo ay leeyihiin record signing, heshiis taariikhiya hirgalay ama heshiis record eh. Joao Felix Atletico Madrid waxay kusoo qaateen 126 milyan oo euro, wuxuuna noqday taariikhda midka ugu qaalisnaa ee Atletico Madrid soo qaadato. Kuwaasna waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee jaraa'idada Isbaanishka ay qorayeen. Bal markaan aan straight forward ama si toos u tagno jaraa'idada Talyaaniga, maxay ciwaano sameynayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 4 July 2019, maalin Khamiis ah? Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxay waraysi gaara la yeesheen Agnelli ama dabcan mas-uulka Juventus ugu sarreeyo. Wuxuu ka hadlay ama digniin u diray dhammaan kooxaha rabaan in la tartamaan. Wuxuu yidhaahday 10-ka sano ee soo socota afgambiyan ku qabsan doonaa Serie A Talyaaniga, 8 sano naguma filno yidhahda. Awoodda aan leenahay, saxiixyada xagaagan aan sameynana, imaatinka De Ligt waxay ka dhigantuu dhahay next 10 years inaan dabcan maamuli doono Serie A Talyaaniga. De Ligt-ka Juventus imaanaya bisha Agosto 20 sano jirsan doonaa. Marka Agnelli wuu ku digtay kooxaha Napoli, Inter iyo rabaan inay isdhisaan. Wuxuu yidhahday bilaasha isku dhisaysay, meeshan annaga kasii talin doono. Dhinaca kaleeta Buffonkii weynaa ee cajiibka badnaa Bianconeri ayuu kusoo laabtay, maanta ayuu tijaabo caafimaad maraya, kadibna qalinka wuxuu ku dugi doonaa heshiis 12 bilood. Dhinaca kale waxaa leeyahay Zaniolo for sale, wiilka Roma waa iib, kadib markii ciyaaryahankan uu diiday qandaraas inuu saxiixo. Roma waxay ku doonaysaa 60 milyan oo euro. Roma waxay fadili lahayd in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan Spurs, laakiin Juventusna qalqaalo xoogan ayay wadaa oo Gonzalo Higuain ay rabtaa amaah inay Roma ku siiso, wiilkaana qiimo jaban ay kaga soo qaataan. Dhinaca kale Fabio Paratici, agaasimaha Juventus, waxaa la sheegay inuu la kulmay ninka lagu magacaabo Mauro Icardi, wuxuuna kala hadlay sida uu u imaan lahaa kooxda Inter Milan. Wadahadalkaas dardar xoogan ayaa ku socdo. Waa Tuttosport ciwaanada ay soo qaadanaysa. Haddii aan sii wadno, waxaa kamid isla qodobkaasi waxay ka hadleen kulankii Ibiza ka dhacay ee Icardi iyo marwadiisa Wanda oo wakiil ay Paratici dhexmaray. Waxaa lagu heshiiyey dabcan sida ugu dhaqsiyaha badan Icardi inuu ku imaado kooxda Juventus. Sidoo kale tababare Sarri uu aqbalay ciyaaryahankan inuu soo laabto. Tuttosport waxay sidoo kale leeyihiin Buffon wuu soo laabtay, maantana tijaabo caafimaad ayuu marayaa. Waxay kaloo soo qaateen qodob kale ilan Inter iyo Lukaku weli sheekadooda ma dhamaanin. Inkastoo wakiilka Lukaku uu Milan imaaday, haddana Manchester waxay diidan yihiin wax amaah la dhaho oo toos in looga iibsado, cash u baahan yihiin. Edin Dzeko Roma block gareysa, waxaa la meeshaada joog, Inter ma aadi karti, sababtoo Inter Roma arrimo badan isku fahmi waayeen. Romana waxay dhaheen 20 milyan euro u baahanay, Interna 13. Ciyaaryahankan waa la hakiyey marka safarkii uu Inter Milan ku aadi lahay. Sidoo kaleeta Milan waxaa u nadiif ee wadadii ay ku qaadan lahaa Jordan Veretout, kadib markii Roma isaga baxeen ciyaaryahankan Faransiiska ee Fiorentina qadka dhex kaga ciyaar. Marka Roma waa iska dhaafeen, Milan ayaa waxaa la chance ugu muhiimsan ama ugu fiican ay haystaan ay ku qaadan karaan wiilka lagu magacaabo Jordan Veretout oo qadka dhexe AC Milan aad ugu baahan yahay si uu awood dheeraada ugu kordhiyo. Ciwaanada kale ee Talyaaniga ka jira maxaa kamid? Juventus ayaa waxaa la sheegay dalabkii ugu horreeyay inay ka gudbiyeen De Ligt, sida Sky Sport Italia qoreyso, waxayna ka gudbiyeen 55 milyan oo euro iyo 10 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Isku darka waxay noqoneen 65 milyan oo euro. Jawaabta waxaa laga sugi doonaa dabcan kooxda kubadda cagta Ajax inay bixiyaan. Waa first official offer, waa dalabkii ugu horreeya rasmiya sida Sky Sport ay soo qoreyso Italia. Dhinaca kaleeto ciyaaryahan Joachim Andersen ee kooxda Sampdoria kaga ciyaaraya daafacana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Waa lagu heshiiyey ciyaaryahankan tayada wanaagsanna Milan ayaa rabta, laakiin waxay ku qaateen Lyon 25 milyan oo euro iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan, sida khabiirka Gianluca Di Marzio uu soo daabacay. Sampdoria ciyaaryahankan lacag ayay dhaafsatay. Wararka kale ee soo baxaya waxaa kamid haddii aan sii firino, Milan markaan waxay u wacdaan sidii looga iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nastasic. Waxay u arkaan ciyaaryahan muhiima oo kooxda awood dheeraada kusoo kordhin karo. Nastasic waa daafac dhexe oo dabcan kooxda Schalke 04 u ciyaaro. Sidoo kale kadib markii Dejan Lovren uu qaali ku noqday, waxay aadeen ninka lagu magacaabo Nastasic, sida ay qoreyso shabakada Sport Italia. Kooxda Jarmalkana diyaar u tahay ciyaaryahankan inay iibiso. Waa Serbian 26 jir ah, kaasi oo dabcan lagu heli karo 15 milyan ilaa iyo 20 milyan oo euro, halka Liverpoolna ay Lovren ku darbadeen oo 30 sano geli doono Jimcada nagu soo fool leh 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo euro. Marka Milan meesha urana aadeen, Matija Nastasic oo hore Fiorentina ugu ciyaari jiray Man City ayay markaan u wacdeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Sidoo kale haddaan fiirin waxyaabaha kale ee xiisaha badan, waxaa kamid ah ama soo baxayo wiilka AC Milan Andre Silva, naadiga Marseille ee weydiisto waxay dhaheen naga iibiya. Milan ayaa jawaab laga sugaya. Milanna waa u baahan wiilkan wax ka iibsada, sababta waxay ku dareen ciyaartoyda liiska la fasaxi doono. Guud ahaana barnaamijkeeni ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlanaynaa. Daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, sidoo kale like iyo share, comment kama mudan asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmat.